Megan waxa ay aadaysaa showerka kadib markii iyada ay hurdada ay kasoo kacdo, laakiin markii ay kasoo baxdo suuliga waxa ay ogaanaysaa in ninkeeda iyo weliba caruurteeda aysan guriga joogin. Fikridda ay ku fikirayso in caruurteeda iyo ninkeeda ay wada dheelayaan gameka dhuudhuumashada, Megan waxa ay baaritaan ku bilaabaysaa qayb walba oo guriga ka mid ah, laakiin si walba oo iyada ay u raadiso waa ay ku guuldaraysanaysaa in ay hesho mid ayaga ka mid ah. Taasi kadib markii ay qolkeeda ay soo gasho, waxa ay arkaysaa inay saacadda ay ku istaagtay 7:05. Wareerkaasi aawadiisa araggeeda oo dhan ayaa waxaa ku furmaya shucaac, iyadoo leerar cadaan ee hal mar ay iswada qabsanayaan, kadibna qolkii oo dhan uu noqonayo mid eber ah, iyadoo saacadda oo keliya ah ay ku harayso guriga. Megan waxa ay u malaynaysaa midani inay tahay riyo xun, laakiin ayada madax xanuuno badan ayaa wereeriyey. Kadib markii ay soo kacdo mar kaleeto, waxa ay isku dhex arkaysaa iyadoo dhex jiiftay isbitaal, halka Dhaktar Taylor uu isla markiiba soo gaarayo qolka uuna bilaabayo inuu hubiyo. Waalidiinteeda ayuuna ogeysiinaya ayagoo isbitaalka ugu imaanayo.
It's a miracle.
Oh, sweetheart, you're awake.
Laakiin waa ay ku wareerayaan waxa gabadhooda ee ayaga maanta ay u sheegayso.
Where's Thomas? Who's Thomas?
Aabbaheeda ayaa u sheegayo in Megan ayada ay 30 sano jirto, welina ay single tahay, laakiin Megan ayaa bilaabaysa inay aabbaheeda u sheegto inaysan midaasi macquul ahayn, iyadoo ku doodaysa inay reer leedahay ayna haysato laba cunug oo la kala dhaho Isabel iyo weliba Dylan. Megan dhab ahaantii wararkani loo sheegayo oo dhan way aamini la'dahay, iyadoo aad oola yaaban sida ay riyo ku noqon karto ninkeedii fiicnaa iyo weliba labadii cunug ee ayada ee dhashay. Megan dareemaheedii oo dhan ayaa isbedelayo, iyadoona dejinaysa kalkaalisada, halka Dhakhtar Taylorna uu bilaabayo inuu u sharaxo waalidiinta inay midaani keentay koomada, taasoo Megan ay maskaxdeeda ku keentay inay si run ah ugu malayso waxyaabihii ayada ay ku riyoon jirtay, maadaama in badan ay koomada ku jirtay. Midda aadkuu nasiibka badan, Megan dhaawac aad u daran ayaa iyada soo gaaray, laakiin hadda waxa ay ku jirtaa soo kabasho. Kadib markii fiidkii la gaaray, Megan dareemaheedii iyo shucuurteedii hadda waa ay degeen. Hooyadeeda ayaana bilaabaysa inay u sheegto in ayada 2 bilood ka hor ay gashay shil gaari, shilkaasi kadibna Megan ay gashay ayada kooma aad u dheer. Waxay kaleeto u sheegaysaa in Dr Even asaga uusan u malaynaynin inay koomadani kasoo bixi doonto ayada, laakiin aniga ka hooyadaada ahaan mar weliba waan ku fikiraya inaad dib iigu soo laaban doonteen, hana ilaabin annaga inta adiga aan ku jecelnahay. Maqlidda erayada hooyadeeda Megan dhab ahaantii aad ayay u dejinayaan, laakiin gudaha waxa ay ka dareemaysay noloshii quruxda badneed ee ayada ay ku jirtay, taasoo weliba ay sakaman yar ku weysay, sababtoo ah Megan wax walbo ayada ay arkaysay waxay u muuqdeen wax run ah. Si weliba ha ahaatee, Megan maalinkii xigay isbitaalka waalidiinteeda ayaa kasoo saarayo. Intii ay gaariga saarneed oo dhan, dhab ahaantii shucuurta Megan lama qiyaasi karin, ilaa ugu dambeyntii ee albaabka ee kasoo gashay gurigii hooyadeeda. Kadib markay soo gashana aad ayay oola yaabaysaa gurigani weli inuusan waxba iska bedelin muddo 10 sano ah oo ayada ugu dambeysay. Intaasi kadib qolkeeda ayay soo gelaysaa. Waxa ugu horreeya ay soo qaadanaysana waxa uu ahaa kombyuutarkeeda, ayadoo isla markiiba baaritaan ugu dhaqaaqaysa inay raadiso macluumaadka Thomas, kaasoo ahaa ninkii ayada qabay, laakiin ayada waxba ma helayso. Intaasi kadib waxa uu imaanaysa saaxiibadeeda qaaliga ah Eve. Meganna ay bilaabaysa inay uga sheekayso intii ay koomada gashay wixii dhacay.
So you totally think you were married?
Yeah. It felt so real.
Eve aad ayay ugu adkaanaysaa inay aaminto saaxiibadeeda, laakiin Megan subaxii xiga ay soo baxaysaa iyadoo soo aadayso isla locationkii kaasoo ayada ee riyada aad ugu xasuusatay, laakiin nasiib darro goobtaasi waxa ay ahayd guri uu dhismo uu ku socday, kaasoo uusana joogin wax nin ah. Dhab ahaantii Megan wax walba ee hadda indhaheeda ay ku arkaysa way aamini la'dahay, waxayna aad u rumaysan tahay noloshii quruxda badneed ee ayada ay haysatay in aysan noqon karin riyo oo keliya ah. Waxayna saaxiibadeeda ku leedahay: "Aniga iyo ninkayga iyo weliba caruurteyda gurigan ayaan deganeen, tanina waa ay ka weyn tahay keliya wax riyo ah." Aragtida ay aragtay saaxiibadeeda Megan oo qalbi jabsan isla markiiba laabta ayay gelinaysaa. Xaqiiqadu waa mid aad u qaraar marka ay indhahaada horteeda taagan tahay, haddana weliba qofna uusan ku aaminaynin. Si weliba ha ahaatee, xaqiiqadani iyo weliba wax walba u muuqda Megan miyay noqon doonaan midda runta ah? Si looga caawiyo riyadii ay aragtay iyo weliba qalqalka ku furan waalidiinteeda, waxa ay go'aansanayaan ee iyada ay soo aragtay psychologist. Inkastoo aysan fahmi karin dibadjoogayaasha xanuunka ee leedahay family la waayay, Megan waxa ay waalidiinteeda ku qancinaysaa in ay joojiyaan walwalka ee ayada ay ka walwalayaan. 2 isbuuc oo ay soo xaadiraysay psychologistaha, Megan dhab ahaantii waxa ay la qabsanaysaa nolosha, iyadoo waalidiinteeda ay la muuqanayso qof caadi ah, go'aansanaysana in ay iyada horay ee u socoto. Iyadeedu waxa iyada ay ku ahayd qoraa, laakiin hadda waxa ay raadsanaysaa shaqo kaleeto, iyadoo ugu dambeyntii meel photographer ah ka helayso caawiso ama assistance. Laakiin qadarkeedu ayaa mar kale kula kaftamaya in waxyaabihii ay soo aragtay aysan ahayn wax iska riya ah. Maalinteedii koowaad ee shaqada waxa ay la kulmaysaa isla ninkii ayada riyada ku qabay.
From her memories. Thomas.
It's you.
Yes, Thomas. You are.
Megan.
Wejigaasi aanan ku cusbeen Megan dhab ahaantii qalbigeeda waxa uu ku sameynayaa qaniinyo yar. Intii lagu guda jiray sharaxaadda shaqada, Megan waxa ay indhaheeda ka leexin weynaysaa Thomas, ayada oonan maqlaynin hal eray oo asaga uu shaqada uu ka lahaa.
Do you
Do you know me?
I'm sorry, no, I don't think so.
Jawigii ay ku jireen oo hal mar isbedelay, soo dhicitaanka mobile ayaa hal mar wax walba saxayo, halka Meganna ay fursad u helayso inay si tartiiba usii jeesato ayadoo sawir yar ka qaadanayso Thomas isagoona u jeedin. Si weliba ha ahaatee, waxa ay iloobeysaa inay ayada iska dimiso falaashka, iyadoo xaaladda mar kaleeto si aada usii adkeysay maadaama Thomas uu arkay. Isla markiiba waa ay fikirtay iyadoo iska dhigaysay in sawirkii ay ka qaadanaysay alaabta shaqada, taasoo miiska saarneed, si ay ugu dabaysho dembigeeda, si uusan uga aaminin Thomas iyada wax qaldan. Megan isla markiiba waxa ay bedelaysaa wada sheekaysiga, iyadoo markaani kala hadlaysa shaqada si uu Thomas isku dejiyo. Haddii ay noqotay Megan maalinteedii ugu horeysay maalin sidaani u adag, maalinkeedii xigay shaqada ayay soo xaadiraysaa iyadoo hal mar ay u wada imaanayaan hooyo iyo weliba labadeeda caruur, halka Thomas uu horey usoo baxayo siduu usoo dhoweeyo familkani quruxda badan. Thomas caruurta magacyadooda ayuu weydiinayaa. Wiilka yarina waxa uu ku dhahayaa Jack ayaa la dhahaa, halka gabadhan ay ku dhahaysa Isabel, halka magacaasi Isabel uu ahaa magacii gabadha ayada riyada ee ku dhashay ee u baxsatay. Sababta ee ayada magacaasi ugu bixisana waxa uu ahaa in ninkeeda uu aad uu u jeclaa magacaasi. Riyadaasi quruxda badneed kadib, maanta waxa ay hortaagan tahay ninkaasi. Keliya ma aha ninkii ayada ee riyada ay ku aragtay, laakiin waxa uu wataa isla magacii iyo dabeecad kastoo ayada ay ku taqaanay markii ay riyada ku jirtay. Waqti xaadirkan Megan waxa uu xaqiiqoobayo Thomas inuu yahay ninkii riyadeeda. Waxay kaleeto ogaanaysaa wax walba oo ayada ay horay usoo aragtay inaysan ahayn wax keliya riyo ah, ay ahayd nolosheeda dhabta ah, taasoo maantana ay arkayso. Si weliba ha ahaatee, maalintaasi kadib markii ay musqusha kasoo baxdo koomada ayay kasoo kacaysaa. Waqti xaadirkani hadeertaan la joogo ama nolosha ee hadda ay ku jirto, ayada ma aysan guursanin, wax caruur ahna ma haysato. Inkastoo Thomas uu ahaa ninkii riyadeeda, laakiin asaga waxba kama xasuusta ayada. Waxaana ay arkayso Megan waa ay qaadi kari weynaysaa. Saaxiibadeeda ayayna la wadaagaysaa wax walba. Saaxiibadeeda Eve ayaana u imaanaysaa si ay wax walba ooga dhaadhicisana. Waxa ay listi kusoo qoraysaa waraaq wax walba oo ninkeeda ku saabsan ama asaga dabeecadihiisa, sida familkiisa iyo hooyadiisa. Waxay u malaynaysay midaani inay tahay caddeyntii ugu dambeysay ama ugu weyneyd, laakiin Eve waxa ay ku fiirinaysaa iyada eegmo kale, iyadoo aaminayso inaysan Megan weli aysan kasoo kaban koomadii. Si weliba ha ahaatee, Megan caqabadaha dunida aan riyadeeda ahayn kaga imaanaya iyada uma joojinayso. Waxayna qorshaysanaysaa qorshe ah in Thomas ayada mar kaleeto uu jeceyl uu u qaado si riyadii ayada ee aragtay ee uga rumayso. Laakiin wax walba waxaa qasayo kadib markii ay goobta ay soo gaarta gabar lagu magacaabo Natalie. Isbarasho kadib, Natalie waxa ay Megan u sheegaysaa inay tahay ayada Thomas girlfriendtiisa. Subaxii xigay, Megan waxa ay koob kafee ah u keenaysaa Thomas. Kadib markuu cabo kafeega, Megan waxa ay usoo jeedinaysaa fikrad fiican, iyadoo usoo jeedinaysa inay furaan qayb online ah taasoo laga booking garaysan karo photographiga, taasoo ka qayb qaadan karto meeshani si ay kusii horumarto ayna noqoto shaqadani shaqo official ah. Thomas isla markiiba waa uu ku raacayaa, asagoona kasii fikirayo lana yaaban sababta ayada fikradaheeda ay mar walba uga fiican yihiin asaga fikradihiisa. Xogaa yar kadib, ilmo yar oo la doonaya in sawir laga qaado ayaa istuudiyaha imaanayo, laakiin asaga waxa uu joojin weynayaa oohin, taasina dhibaato ayay ku noqonaysaa. Laakiin Megan ayaa arrintaasi arkayso, ayadoona doonaysa inay xaliso. Waxa ay soo qaadanaysaa sanduuq, ayadoona ku dhex ridaysa sanduuqaasi gudihiisa boombalihii yarka ahaa ee wiilka uu soo tuuray, ayadoo bilaabaysa inay samayso waxyaabo magic ah oo cunuga yari ka qoslinayo, maadaama carruurteedii ay sidaani ku ciyaarsiin jirtay. Intaasi kadib cunuga yari qosol ayuu bilaabayaa, taasoo u ogolaanayso inuu Thomas uu ka qaado sawiro fiican. Waqti xaadirkaasi fiirintii uu fiirinayay Thomas Megan oo ilmaha yari ciyaarsiinayso, dhab ahaantii aad ayuu ugu riyaaqayaa. Maalinkii xigay, dad u ballansanaa ayay meel beer ah kusoo sawirayeen, halka Meganna ay siinayso fikrado aad u fiican, taasoo asaga sawir ooga qaadi karo. Megan waxa ay ahayd mid mar walbaba isaga caawiso una soo jeedisa fikrado fiican. Isfahankani aadka u quruxda badan aawadiisa, Thomas qalbigiisa Megan si sir ah ayay u gelaysaa, taasoo ku hogaaminayso inuu iyada uu sawir ka qaado. Sawirkaasi uu ka qaadana waxa uu ahaa isla sawirkii Megan xasuusteeda iyada iyo Thomas gurigooda ku dheganaa. Kadib markii ay shaqada ay soo dhameeyaan, Thomas waxa uu Megan u sheegayaa inay iyada ay talent u leedahay sawirka, laakiin iyada waxa ay u sheegaysaa inay jeceshahay inay noqoto qoraa, ayna ku khasbeen shaqadani familkeeda, taasi daraaddeedana ay halkani keentay si ay familkeeda iyo dadka jecelna ay u tixgelisaa aawadeeda ay u qaadanayso go'aankani. Megan weligeeda arrintani qofna uma aysan sheegin, sababtoo ah go'aanada qaar oo aad qaadanaysid uma baahnid inaad u sheegto adduunka oo dhan si ay ayaga kuu fahmaan. Intaasi kadib labadoodaba istuudiyaha ayay kusoo noqonayaan. Eve oo muddo dheer sugaysay aad ayay u shoogaysaa markay meeshaasi ku aragto Thomas. Eve waa ay qoslaysaa iyadoo saaxiibadeeda u sheegayso inay ugu yaraan ay ku riyootay nin aad u qurux badan. Megan waalidiinteeda waxay ahaayeen kuwo aad ayada uga taxadaro, maadaama ayada mar dhow ee kooma kasoo baxdayna mar walba ayagoo ay la sheekaysan jireen. Arkinta Thomas ee ayada maalin walba ee arkaysana waxa ay u ahayd midaasi ayada dawo. Si weliba ha ahaatee, maalintani Natalie ayaa mar labaad kusoo laabatay istuudiyoga.
What do you mean?
I just thought he went by Thomas.
Well, I've known him for a while, so it's a nickname between us.
Sure, yeah, but does he like it?
Xaqiiqatan Thomas asaga kama uusan heli jirin in asaga loogu yeero naanaystiisa Tommy sababo la xiriira asaga hooyadiisa. Wayna iska caddeed inuusan Thomas la wadaagin asaga girlfriendtiisa arrintani. Iyaduna gar ayay ugu leedahay inay asaga Tommy ugu wacdo, maadaama aysan ogeyn inuu necab yahay. Waqti aanan dheereen kadib, Megan waxaa loo sheegayaa war aad u naxdi badan, kaasoo ahaa in Thomas hooyadiisa ay geeriyootay eena u dhimatay xanuun ee muddo ee la ildarneed. Warkani waxa uu ku noqonayaa culays ay qaadi kari weynayso, waxayna nafsadeeda ku eedeynaysaa midaasi. Sababta ay nafsadeeda ugu eedeynaysana waxa ay ahayd in ayada riyadeeda ay ku ogeyd in Thomas hooyadiisa ay dhimatay, saaxiibadeeda la wadaagaysa haddii Thomas ayada ay u sheegi lahayd in markii labadooda ay riyada isku qabeen asaga hooyo la'aan uu ahaa, in ay ka hortegi lahaayeen xanuunkaasi. Intaasi kadib saaxiibadeeda Eve ayaa u sheegaysa in midaani ay tahay mucjiso, ayadana aysan lahayn qaladkeeda. Maalmo yar oo fasax uu soo qaatay kadib, Thomas wuxuu dib ugu soo laabanayaa stuudioga. Megan ayaana u imaanayso, asagoona indhaheeda ka akhrisanaya sida ay uga xun tahay dhimashada hooyadiisa. Intaasi kadib Thomas Natalie ayuu la kulmayaa, laakiin ereyadeeda uu ka xumaanayaa.
In many cultures, death is a celebration of life. It can be a way to acknowledge good things to come.
Xaqiiqatan Thomas hadalladaasi waa uu la yaabayaa. Sidee qof hooyadiisa waayey lecture loogu soo jeedinayaa, kaasoo weliba ku saabsan dhimashada? Natalie dhab ahaantii qalad midaasi kuma aysan lahayn, sababtoo ah iyadu waa barofesoorad ku takhasustay cilmiga bulshada. Halka Thomas intaasi kadibna uu meesha uu iskaga soo kacayo, isagoo doonayo inuu baxo.
Rest, Tommy.
Could you not call me that anymore?
I thought you liked it.
It's just that my mom was the only one who would call me Tommy, and I would kind of like to keep it that way.
Of course.
Dhab ahaantii hadda waa ay iska caddahay in farqiga labadooda u dhexeeyo iyo weliba xiriirkoodaba uu soo gaabanayo. Megan waxa ay u soo kaxaynaysaa Thomas meel laga daawado xayawaanaadka badda, taasoo lagu magacaabo Guluum, si ay asaga u caawiso. Meeshaani waxa ay iyada u ahayd meel sir u ah, taasoo ay imaado markasta ay doonaysa inay wax qorto iyo weliba markasta oo culays qalbiga ah ay la kulanto. Intaasi kadib waa ay soo fariisanayaan Megan ayadoo bilaabaysa inay sheeko ooga sheekayso, waxayna ku leedahay: "Waxaa aniga lahaa saaxiib sida adiga oo kaleeto. Waxa uu waayay asaga hooyadiisa. Aad ayayna uga adkaatay inuu asaga uu isbedelo dhimashada hooyadiisa kadib. Waxaan u malaynayaa ugu dambeyntiina aniga asaga aan fahmay inuu ayada uu u xiisay. Aad ayaana uga xumahay labadiinaba midda idinku dhacday." Xaqiiqatan sheekadaasi waxa ay ahayd sheekada Thomas, taasoo ayada si dadban ay ugu sheegaysay, iyadoo ogeysiinayso in wax weliba dib loo bilaabi karo. Intaasi kadib labadoodaba waxa ay wadaagayaan sheekooyinka waalidiintooda ayagoo ka sheekeysanayo. Inkastoo Megan ee iyada Thomas horay oo la kulantay noloshii riyadeeda waxa ay ahayd mid ayada keliya hadli jirtay, laakiin hadda waxa iyada ay u noqonaysaa dhegaysto fiican, ayadoo masaafadii labadooda ay u dhexaysay hadda aad iskugu soo dhowaanayaan. Maalin maalmaha ka mid ah istuudiyaha waxaa imaanaya laba lamaano oo da ah, taasoo jaceylka labadooda ay isku hayaan qalbiga Thomas wax badan ka bedelayso. Intaasi kadib Megan Thomas waxa ay weydiinaysaa xaaladda asaga aabihiisa. Thomas waa u murugoonayaa, sababtoo ah asaga aabihiisa sida hooyadiisa ay u dhimatay aad ayuu u murugaysan yahay, asagoo ka diiday inuu cunto uu cuno, banaankana uu u kaxeeyo. Maqlidda arrintani, Megan waxa ay diyaarinaysaa inay asaga ay guriga kusoo booqdaan labadoodaba. Megan asaga waxa ay usoo diyaarinaysaa cunto, cuntadaasoo ahayd asaga dooqiisa. Cashada kadib Thomas aabihiisa waxa uu Megan la wadaagayaa albumkaasoo weliba uu ka buuxay sawirada asaga iyo xaaskiisa, wuxuuna oga sheekeynayaa qisooyin aad u badan. Isla waqti xaadirkii ee guriga ee ka baxday Megan waxaa hal mar isbedelaya jawiga oo dhan, halka Thomasna uu arkaya isbedeladaasi dhacayo oo dhan. Waxa uu usoo kaxeynayaa Megan stuudioga, waxa uuna ku dhahayaa: "Waad mahadsan tahay." Sidoo kale waxaa aad u soo dhowaanayay xiriirkii labadooda ka dhexeeyey. Si weliba ha ahaatee, isla sakankaasi gudihiisa waxaa goobta soo gaaraysa Natalie, iyadoo intaasi kadib salaamaysa Thomas, Meganna meesha iskaga soo tegayso.
Thank you.
Good night.
I must have had my phone off. Sorry. Just getting back from visiting my dad.
With Megan?
Yeah. She's just sharing some dinner she made.
That was nice of her.
Intaasi kadib labadoodaba waa ay soo wada fadhiisanayaan ayagoo wada qaadanaya wada sheekaysi. Natalie ayaana u sheegayso in ayaga xiriirkooda hadda uu u muuqdo mid soo gaabanayo. Sidoo kaleeto waxa ay u sheegaysaa midaasi inay ayada sababteeda ay leedahay, lagana rabay in ayada ee asaga ay si fiican u barato. Waxayna u sheegaysaa inay iska joojin doonto kuwicitaanka asaga ee ugu wacaysa Tommy, iyadoo usii raacinayso: "Xitaa caawisadaada way og tahay inaad necab tahay magacaasi." Dabcan asaga Megan arrintaasi looma uusan wadaagin. Sidee ayayna ku ogaan kartaa, ayuu iska weydiiyey maskaxda. Laakiin si weliba ha ahaatee, waqti aanan dheereen gudihiisa waxa uu helay jawaabtii su-aashaasi. Kadib markii Megan boorsadii ay sidatay ee ka dhacdo, Thomas inuu soo qabta ayuu isku dayayaa, wuxuuna ku dhex arkayaa waraaq taasoo ay ku qornaayeen liis dhan oo ah Thomas waxa uu necab yahay iyo weliba waxa uu jecel yahay. Inta aysan Megan wax ficil ah aysan sameynin ka horna, Thomas wax walba oo meeshaasi ku qornaa waa uu arkay. Megan waxa ay bilaabaysaa inay Thomas wax walba ay u sharaxdo, iyadoo u sheegaysa mustaqbalkooda, guri aad u weyn kaasoo ku yaala meel beer ah inay deganaayeen. Laakiin Thomas sharaxaadan oo dhan asaga waxa ay u ahayd sida qof inuu ku ciyaarayo oo kale, isagoona aaminaya in ayaga la kulan.
Kooda uu ahaa mid qorshaysan, kaasoo ay soo dejisay Megan. Waxa waraaqada ku qoranna ay yihiin ka taxadaridda ay ka taxadaraysa Megan tallaabada ay qaadi lahayd ee baaristeeda. Sidaasi daraaddeeda, si walba ee Megan ay iskugu dayday inay asaga ay wax ugu sharaxdo, waxaan ay sheegayso oo dhan waa wax aanan macquul aanan ahayn.
He loved French onion soup. Don't you see?
I don't know how you know any of this, but it doesn't mean anything, okay?
Megan dooq kaleeta ma aysan haysan aanan ahayn inay iska tagto, laakiin xanuun aysan weligeeda dareemin xitaa markii eeriyada ka soo kacday ayaa iyada hadeertaan dareemaysaa. Noloshii ayada ay sida quruxda badan u qorshaynaysana hadeertaan way ay baaba'day. Qadarka ayaa khiyaano la ciyaaro dadka noocaan oo kale. Markii aad soo kacdo oo ninkaada iyo carruurtaadaba aa hal mar weydo, dadka kale waxay kuu sheegayaan inay riye midaasi iska ahayd. Intaasi kadib markii aad xaqiiqadaasi aad aqbashana, waxaad dib oo la kulmaysaa kuwii aad aqbashay inay riyo ahaayeen, ayagoo kusoo dhex istaajinayo nolol hore oo adiga aad soo dhaaftay. Kadib markii aad aragta wax walba inay u socdaan xagga wanaagsan, haddana ayaga ayaa kaa tagayo. Hadda ma waxay rumaysataa wixii ay aragtay inay riyo un ay ahayd, mise waxay ilowdaa kii ayada ee riyada ay ku aragtay, kaasoo hadeertaan asna ka tegay? Kadib markii ay Megan iska soo baxday, Thomas waxa uu asaga u muuqday inuu waayay noloshiisa oo kaleeto maalinkii oo dhan. Xitaa asagoo casho u soo raacay girlfriendtiisa, waxa uu asaga u muuqday mid maqana jooga ah, halka Natalie ay dareentay Thomas waxa haysto, laakiin wax kalema aysan samayn karin, taasoo ah inay si toosa u weydiiso. Halka Thomasna uu ku dhahayo si toosa: "Waxay ila tahay xilligan inuu yahay xilliga labadeena xiriirkeenii uu soo dhammaan lahaa," isagoo ugu sheegaya si aanan gambasho lahayn. Natalie ugu dambeyntii arrintaasi waa ay aqbalaysaa Thomas uu soo jeediyey, sababtoo ah Natalie waxay ayada ay ogeyd in labadooda aysan ku nooleen adduun isku mid ah. Waxay kaleeto u sheegaysaa in ayada ay doonayso inay master u aado waddanka dibaddiisa, iyadoo ku dhehayso intaasi wixii kasii ballaaranna dareenadu ma aha kuwo la qasbi karo, maadaama uusan ahayn qofkii ayada ku habboonaana labadoodaba inay isfasaxaan inay u tahay ixtiraam ay is ixtiraamayaan nafsadahooda. Thomas guriga ayuu imaanayaa isagoo maalintaasi doonayay inuu gado gaariga hooyadiisa, laakiin Thomas aabihiisa ayaa ka dareemaya isaga codkiisa wax inay qaldan yihiin, isagoo weydiinayo: "Awa saaxiibadii aniga iisoo samaysay maraqa?" Wuxuuna u sheegayaa inay ayada ee shaqada ay ka tagtay. Wuxuu kusoo laabanayaa stuudiyowga Thomas isagoo aad u caajisanaa, kadib markii ay farihiisa si lama filaan ah ay ku istaageen sawirka Megan, waana sawirkii uu sida sirta ah uu ooga qaaday Megan markii ay joogeen beerta. Isla markiiba waxa uu soo xasuusanayaa Megan sharaxaadii ayada ay siinaysay. Xaqiiqatan Megan asaga arrimahan oo dhan uma uusan sheegin inuu asaga ka gadanayo guri beerta ku yaalo, isagoo bilaabayo inuu isweydiiyo sidee ayay arrintan oo dhan ay ku ogaatay. Gurigeeda ayuu soo aadayaa. Guriga waqtigaasi cidlo ayuu ahaa, laakiin Megan hooyadeeda ayuu kula kulmayaa dibadda. Isbarasho yar kadib magaciisa ayuu u sheegayaa, hooyaduna waxa ay ku dhehaysaa: "Asaga ayaa tahay miya?" Megan hooyadeeda way aaminsaneyd, wayna u sheegtay ninka ayada ee riyada ay ku aragtay la dhaho Thomas. Si xaadirkaasi wax walba way isbedelayaan, inkastoo Thomas asaga uusan ogeyn ujeedada Megan ee asaga ay ka leedahay iyo weliba waxa ay u baratay. Thomas maskaxdiisa waxa uu ka go'aansanayaa inuu la kulmo Megan wax walboo dhacaba, sababtoo ah borosiiskii isbarashada labadooda kadib isagu Megan waxa uu u qaaday jacayl. Dabcan xaqiiqadani ama jacaylkaasina waxa uu noqday mid asaga qalbigiisa aad u gubayo. Ugu dambeyntii Thomas waxa uu imaanayaa meeshii kalluunka, taasoo Megan ee jecleed, asagoo halkaasi ka helayo. Xaadirkaasi Megan waxa ay focuskeeda saaraysay qoraalkeeda. Thomas horey ayuu usoo baxayaa isagoo u keenaya sawirkii uu sida sirta ah ooga qaaday.
Nothing about this is normal until I started thinking about how much I know about you. You are good with kids. You work hard. You even find ways to fix things I didn't know were broken. You make a mean bowl of soup. How could I not want to know more?
Yeah, I'd like that.
Laba ruux oo si dhabaas ku jecel ayaa ugu dambeyntii midoobay. Laba naf oo iska soo daahay ayaa ugu dambeyntii ishelay. Hal sano kadib waxay ayagu usoo guurayaan guri cusub, ayagoo ku dhejinaya gurigaasi sawirkooda, kaasoo ahaa isla sawirkii ku dheganaa markii ayada ee riyoonaysay. Sanadkaasi kadib Megan waxaa ayada ee qaaday uur. Jacaylku waa sida waddo oo kaleeto, taasoo ay ku aasan yihiin waddadaasi miinooyin aad u badan iyo caqabado aad u badan, laakiin dhammaadkeeda ee taalo fiyooro guduudan. Laba naf oo walba oo si dhab ah isku jecel, si walbo ay xanuun iyo weliba caqabado ay oola kulmaan, waa kuwii ka gudbo, ugu dambayntiina midoobo. Kuwa isjecel oo ku kala nool qaaradaha aadka u kala dheer, si walba ay u kala dheeraadaan masaafadooda, hal dareen ayaa kulmiyo, dareenkaasoo ka imaada qalbiga, kaasoo la dhaho jacayl. Haddii qadarkaaga uu kuu ogolaado in 10 sano uu dib uu kuu celiyo, miyaad la joogi lahayd lamaanahaada adigoona ka shakin? Maxaadna ka bedeli lahayd noloshaada? Well, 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 guys, ugu dambayntii filimkeenii quruxda badnaa halkaas ayuu noogu dhammaaday. Marka koowaad soo laabasho wanaagsan, marka labaad aad iyo aad iga raali noqda intii dheereed aan idinka maqnaa.
Marka saddexaad, guys, qisadeena maanta sidii ay ka hadlaysaba waxa ay ahayd jacayl. Sidoo kaleeto waxaan ka hadlaynay caqabada aad u badan oo dadka soo dhex galo. Dabcan idinkana waad ogtihiin, adduunkani mashquulka ma dhammaado. Marka waxaan rajeynayaa midaasi inaad marmarsiyo iigu samaysaan. By the way, please ha i dareensiinina inaan wax badan aan maqnaa. Waxaana rajeynayaa muuqaalka inaa like badan aa saari doontaan si aan muuqaalada jacaylka aan idinkugu soo badiyo hadda iyo kadibna, insha Allah. Sheekooyinkeena halkooda ayay nooga socon doonaan. Waa wiilkiiniyo idinleh sidaas nabadgelyo. Ciao ciao.